Tartanka hogaamiyaha Hirshabeelle waxaa ku soo biiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Tartankaas ayaa noqon doona baa la leeyahay midka ugu adag, mar haddii uu kusoo biiray guddoomiye Saalax Dabaan oo lagu yaqaano waxqabadkiisa muddada 4ta sano aheyd ee uu xilka guddoomiyaha maxkamadda joogay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan waxaa lagu xusuustaa sidii uu u maareeyey malafaadkii dacwadihii musuq maasuqa ee loo haystay eedeysanayaal oo ay ka mid ahaayeen madax hadda xil ka haysa dowladda dhexe, kuwaasi oo isugu jira agaasimayaal, safiiro iyo kuwo kale. Dadka oo doorasa arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan kusoo biirista loolanka Hirshabeelle ee Saalax Dabaan inuu micno gaar ah u sameyn doono kursigaasi, waxaana sidoo kale la saadaalinayaa inuu yahay ninkii dhisi lahaa maamulkaasi oo ay ragaadiyeen colaadaha iyo horumar la-aanta. Falanqeeyaashu sidoo kale waxay aaminsan yihiin in guddoomiye Saalax Dabaan uu haysto fursado badan oo uu ku tegi karo kursiga hogaamiyaha Hirshabelle. Waxaa ka mid ah baa laleeyahay in beesha uu ka soo jeedo ee Agooyar Gaabane aysan aada uga muuqan dowladda dhexe, sidoo kalena beeshaasi ay tahay beesha keliya ee culeyska ku haysa dowladda dhexe, horena dowladdu ay daqaro u gaarsiisay, kuwaasi oo xal u noqon kara baa laleeyahay madmadowga soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Agooyar Gaabane.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.